Sidoo kalena la doonayay inay qaarijiyaan guddoonka kumeelgaarka ah ayaa laga war helay. Kadibna ciidamo xooggan ayaa la duldhigay, hubkii ayaa laga dhigay, waana kuwaana daawada iyagiioo indhaha laga xiray. Guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka oo iskuday dil ka badbaaday. Iskudaygaas waxaa soo qabanqaabiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la sheegayo lagu eedeeyey.
Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday. Hoteel baa nimid, dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana hameenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Iyadoo sidaa u kulul ayaan waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kuleylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonano. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyde, irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubnaha waxaa idinkugu hayaa warar deg deg oo ku saabsan guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka oo iskuday dil ka badbaaday. Iskudaygaas waxaa soo qabanqaabiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la sheegayo lagu eedeeyey. Waxaa xabsiga loo taxaabay oo hubka dhigis lagu sameeyey dhinaca kalena dhammaan ciidankii hay-adda NISA ee doonayay inay qaarijiyaan guddoonka kumeelgaarka ee golaha baarlamaanka Masar Cabdisalaam Dhabancad.
Xagga u dur, xagga u dur. Gudoomiyaha xagga u dur.
Waxaa sidoo kalena mataqaanaa la dhaariyey dhammaan mataqaanaa xildhibaanadii mataqaanaa lagu soo doortay Ceelwaaq, taasi oo ka dhigan guuldarradii ugu weyneed ee Farmaajo soo wajahday. Ciidanka NISA oo la diyaariyey oo si gaar loo soo diyaariyey oo la doonayey inay is-hortaag ku sameeyaan mataqaanaa dhaarinta xildhibaanada 16-ka ee Ceelwaaq, sidoo kalena la doonayay inay qaarijiyaan guddoonka kumeelgaarka ah ayaa laga war helay. Kadibna ciidamo xooggan ayaa la duldhigay, hubkii ayaa laga dhigay, waana kuwaana daawada iyagiioo indhaha laga xiray oo hubka dhigis lagu sameeyey. Waa ciidankii duulaanka soo qaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Soomaaliyeed oo arki doon hadalkan maqli doonta.
Waxaan ugu hambalyeynayaa inay xildhibaanadii Ceel Waaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya u sheegayaa dhibaato badan baa jirta. Waxaan mooda dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta. Anugu dadka aan dhaariye caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya. Run baan ku qaatay, iyagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha FIID. Waxaan kaloona ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso. Fasax baan diidnay iyadoo Ramadaana. Waxaan isku ogeyn inaanu dedejinno. Madaxweynuhu igula ballamay, ra-iisul wasaaruhu igula ballamay, Soomaalina sidaasay rabtaan ka gartay. 7 beri, 8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa. Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday. Hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana hameenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Iyadoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18-kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kulaylka ku samaynay. Waan aragnay inaana sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonano. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyde, irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan. Maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiibaa arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaan Soomaaliya ugu hambalyaynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado Soomaaliya meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad hala dhiso. Waxa laga helaya anuu garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilinaynaa. Waa intaasaan ku. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, dhinaca kalena waxaa hor taagan hoolkii Afisyoone oo hor taagnaa oo gobolka ugu dhaceen kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka keenay meesha loo yaqaano Garbaharey, kuwaasi oo watay shahaadooyin been abuura ayaa iyo kitaaba ayay wateen. Qof kastoo soo gashay waxay dhahayeen: "Hoo adiga nadhaari, xildhibaanaan nahay, dalka dib u dhacayaa, burbur baa dhici doono, balaayaa dhici doonto, cirkaa soo rogmanaya." Halkaasay la taagan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tillaabo kasta oo uu qaaday waxay ku noqotay fashil.
Fahad Yaasiin xilka lagama qaadi karo, fashil bay ku dhammaatay. Golaha wadatashiga qaranka shir isugu yeerayaa, fashil bay ku dhammaatay. Wasiirka amniga Xundubay xil lagama qaadi karo, fashil bay ku dhammaatay. Sheekadii Garbahaarey fashil bay ku dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha xilkii baan ka qaaday, awooddiisii aan dhimay, fashil bay ku noqotay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, maantan dhalinyarada Soomaaliyeed fiiriya waxaa ku dhacay. Waa soo aragtay kuwii NISA ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay u direen inay dilaan Dhaban Cad ee la qabtay ee hubka laga dhigay. Bal haddana waxaa fiirisaan kuwan hortaagan Afisyoone ee gobolka ugu dhacay ee wata waraaqaha been abuurka. Bal arka sida lagu raadinayo dowladnimo iyo xukun.
Inti waa awahe, inti waa.
Xildhibaan Cabdifataax waa kan shahaadadiisa wato, u soo halgamay dalka, mujaahid ah. Waxaa weeye cid hor istaagi kartana aysan jirin. Nimanka isku dayaaya oo teendhooyinka maaragtay warqadaha ka soo qaatay, waxaa weeyaan xaqa ahayn. Jubbaland waxaa weeye kor ha loo istaago, cidna xuquuqdiinna ma qaadan karto. Taas waxaa weeye waa been la isu sheegay, riyo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dhegaysta xildhibaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waan salaama shacabka Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo oo aan ku matalno baarlamaanka 11aad oo na soo doortay sida sharciga uu qabana nagu soo doortay heshiiskii 17 Sebtembar ee degmada Garbaharey. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa weeye maanta yaan gadaal loo celinin. Soomaaliya horay u socotay, yaan dib loo celinin, yaanan laga shaqaynin dhibaato iyo burbur Soomaaliyeed, yaan laga shaqaynin. Xildhibaanada Kenya laga soo doortay oo waxaa weeye ciidamadii Kenya ay soo doorteen, waxaa weeye marnaba suurtagal ma noqonaysa. Xildhibaanadii xaqa ahaa oo sharciga lagu soo doortay ee 17 Sebtembar ku soo baxay ee degmada Garbaharey laga soo doortay oo Jubbaland oo dhan degmooyinka ugu badan, khaasatan gobolka Gedo matalaya, waa xildhibaanada halkan taagan. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka, halkan soo jeedi. Guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka wuxuu sheegay, waa nin oday, waxaan u sheegaynaa lacag wuu haystaa, hanti wuu haystaa. Maanta xildhibaanada gobolka Gedo waxaa weeye lama iibsan karo, lama iibsan karo. Xildhibaanada xaqa weeye. Waxaa weeye xildhibaan Kenya laga soo doortay in ciddii isku dayda inay dhaarisa, ciddii isku dayda inay dhaarisa, waxaan u sheegaynaa burburka iyo dhibaatada ka imaada dalka ayagaa u geystay, mas-uuliyaddeeda iyo cawaaqib xumada ka dhalatana ayagaa qaadi doona. Wixii cawaaqib xumo ee ka dhalata ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona. Soomaalina ha ogaato, waan u sheegaynaa, cod dheer baan ku sheegaynaa.
Halkan waa u jeedaan xildhibaanka, waa maqashaan warkiisa. Halkan waa ilbaabkii xeradii Afisyoonaan taagannahay.
Soomaaliyeed ee 17 Sebtembar heshiiskeeda ku soo baxay ayaan baaq u dirayaa. Xildhibaanada sida saxda ee lagu soo doortay ee heshiiskii 17 Sebtembar ku soo baxay ee dhaarta saxda ee maray, waxaan leeyahay dalka idinkaa maanta inaad badbaadisaan idinka rabaa. Xildhibaan Kenya laga soo doortay hadduu golaha in la soo galo, Soomaaliya inay burburtay ogaada, Soomaaliya inay gacan shisheeye gashay ogaada.
Waa kuwaas, waa kuwa xildhibaanadii halkaasay taagan yihiin. Halkaa waxaa taagan xildhibaan Dhagaqool, xildhibaan Buraale. Waa u jeedaan xildhibaanadii kale. Waxaa weeye galabta waa shidan tahay. Xildhibaanada ilaa halkaasaa la joogaa, waa aragtaan, soo ma jeedaan? Meeshaan waxaa weeye marka waa ilbaabkii baan taagannahay. Waxaa weeye ummadda Jubbaland xaqeedii baa la rabaa halkaa in lagu boobo oo maaragtay dadkii loo yeero. Adeer, waa ujeedaan, waa ujeedaan, maaragtaan, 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 maaragtaan. Waxaa weeye Jubbaland fadhiga ha laga kaco. Shacab weynaha Jubbaland, kaca, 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 kaca. Wixiini baa la rabaa in la qaato, waad u jeedaa. Wixiini baa la rabaa beenbeen iyo mugdi in lagu qaato. Waxaa weeye nima aqbalayno nimankii Ceel Waaq ood og tihiin oo waxaad aragtay ka dhaceen baa la rabaa in meelahan laga soo dusiyo oo la yidhaha beenbeen baa meeshaan la gelahayaa. Waxaan wax shaqaynaa ma albaabkaan taagannahay. Waa jihaad, waa jihaad, waa lagu jihaadaya insha
Waad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaantiin. Khayr baan iidin rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay rahaa. Waa guulaysannay insha Allah hadduu Ilaahay rahaa. Reer Jubbaland waa guulaysteen, reer gobolka Gedo waa guulaysateen. Horaan u soconaynaa insha Allah hadduu Ilaahay rahaa. Xildhibaanada saxda ee laga soo doortay gobolka waa xildhibaanada halkaan isugu yimaada 16-ka ah. Cid waxaa weeye xildhibaan Kenya lagu soo doortay laga yeelaya ma jirto. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Aad baan iin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, haddii aad daawateen, waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fashilmay. Qof kasta wuu xaqiiqsaday say ila tahay, laakiin guddoonka baarlamaanka ayaa tartan adag loo gelayaa.
Waa 25-kii bisha Abriil, sanadkuna waa 2022-ka. Waxaan rabaa inaan u sheego saadaashayda tartanka adag ee aqalka sare. Waxaa guddoomiyaha aqalka sare ku soo baxaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, shakiga gil. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha shacabka waxay qiyaastaydu tahay inuu ku soo bixi doono ilaa Cabdulaahi Balaag oo beesha Hadamo u dhashay oo aan Raxaweyna. Beri waa maalin weyn, beri dambana waa maalin kale oo ka sii weyn. Waa maalmihii la kala ogaanayay guusha iyo guuldarrada. Cabdulaahi Balaag, Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla ayuu tartanka u dhexeeyaa. Wiilkii uu Cabdicasrabta gareen keensaday ee Xasan Cabdinuur daaqadda ayuu ka baxay, kumama jira asaga kuwa dadka laga hadlayo. Marka bal igu xasuusta, Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuu soo laabanayaa, Cabdulaahi Balaagna guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka u noqonaya. Aynu sugno saacadaha ka dhiman. Waa Dahar Calasoodna dabaysha geedaha marxda inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.